Siinaya jeedin buu xataa Xasan waxaasoo dhan waday, waxa badoo la gaday ma jirto.
Saynabe, ma Xasan Cabdi Caynaanshaa isbedelay?
Ah, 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 ah. Shalay haddaad tuurarka joogi lahayd.
Extreme muu yaala, waa lasoo duubay, waa haya malena doondoonaya ma dhow.
Adduunyaba waad ka quusan lahayd haddaad shalay tuurarka joogi lahayd. Marka mishinka yaala
Waa laga soo duubay, clip baa laga soo duubay, sorry.
Suuqa waxaa lasoo dhigay meelaha. Ha.
Absolutely, wareegay gabar majeete, gabar wareegay majeete no masahawi something ha.
Absolutely cadaan maya Dad badan baa dooday, dad badan baa hadlay. Dadkan dowladdana waxay ku jiraan oo laga doodaa meesha tuurinka. Marka waxaan kuugu soo gabagabeynayaa mishinka: markaad indhaha saartid eed eegtid eed baadhid, waxay u dhegtay sheekadu laba xusbi iyo koonfuriyo waqooyi. Puntland inay noo hogaansato waanu u talino waa inay yeeshaa.
Marka confederationku taageersan yahay miyaa?
Yaa minority baaba tahayba, majority baaba nahay buu ku yidhi. Minority-ga waa in loo taliya, majority-gu taliyo.
Adka.
Marka xataa iminka doorashadooda Somaliland ee ciro la saarayo, he know that way isla wada og yihiin, waxba way isla wada og yihiin.
Bareeray.
Cira soo baxaya.
Awoodan iminka dagaalka lagu soo socdo Laascaanood lagu soo socdo ee Qaramada Midoobay yimaadeen ee Garowe yimaadeen.
Sorry Zainab, ma cira soo saaray ma dheheen?
Ha, inay soo saarayaan de waa siday wataan iyagu iyo macaa Xasan baa wata.
Hay hay ku
Ay dhegeyso, awoodan la leeyahay Puntland ay meesha ka soo bax waad ku jirtaa, waa ognahay laleeyahay Puntland shalayto ku adkaysan jira. Annaga ciidamo nagama joogaan, dowladna man isku dowladna man Khaatimo waa SSC Khaatumo, waa dowlad Soomaaliya ka mid oo Soomaaliya maamul ka tirsan, shaqana kuma lihin. Dee waatay maalintii u horeysayba Deni ku tiri naagta Ingiriiska ah kala soo baxa dadkaaga. Uu yidhi anigu dad ma dad tolo shacab oo isu gurmado shacabo weeye oo meesha wada degan, laakiin aniga ciidamagagama jiraan. Waa si Sool xadkeeda loo soo xidho ma lahaa ninkii nuuctaani ma lahaa yoocada waa tegaynaa saan ku tagnaba. Madaxweynuhuna ma ku yidhi annagu waan joognaa waqooyi Soomaaliya, waan joognaa, ha yimaadaan. Marka you have to understand, waa inaad fahantaan sheekadan meesha laga wado ee sheekadan laga buunbuuniya ama laga karinaya siyaasadda Soomaaliya waa Muqdisho. Meesha arrintan ka socotana waa labada xusbi iyo in koonfuriya waqooyi wax loo qaybsado. Qadkana adiga aad minority noqoto, majority-ga lagaa saar. Haddaba inaga maxaa inoo yaala? Inaga waxaa inoo yaala awood ma helayaan haddaan isku dhan iyo isku mabda iyo isku fakar noqono, ma fahanti? Puntlandna inta in laka qaadan maayo. Puntland sideeday dowlad madax bannaan u noqon kartaa. Waxay haysataa 700,000 oo fiid in ka badan oo nabadgelyo ah, 100,000 oo fiid adduunka in ka badan oo nabadgelyo ah. Qofku hadduu haystana maxkamadda adduunka hadda maalinta dhaweeda la geeyey, looyarada adduunka loo geeyey kiiskeena, 100,000 oo fiid oo isku weer qofku hadduu haysto dowlad caadiyuu noqon karaa. Waana kelmadii Sanbalooshe yidhi ah dadkii guuleystay baa dastuurka loo qoray, dadkii guuleysanaya qoraya. Waana kelmaddaa ninkaa nin ka siyaasadsan adduunka ma jiro oo ka Soomaali doonsan. Majority minority-na shalay soo dambeysay. Maantana waad ujeedaan ciidamo xadka inta laguu soo tubay lagu leeyahay dadka shacabka ee ku jira meesha ha ka baxaan. Adiga laguma arko inaad dhimatid iyo in lagugu soo duulo iyo in lagu qabsado. Minority-gaabaad ku jirtaa, xadkanaabaad ka mid tahay, waxaasan aqoonsan yahay. Waxaan adduunka loo wareegaya, Norway loo tagay, Australia loo tagayana laysku haystaa keliya Soomaali dowladda iyo kuwaasiba isku dilayaana waa only Dhulbahanta ceelkaa shidaalka ee Holholi ku dhex yaala oo iibsan. Waa dad iibsan oo dhulkoodii la iibiyo la fasaxayo. Waxaana waa sayladihii iyo ku dul wareegaya. Markaasee kaga baxaynaa guys? Midnimo, isku duubni, hal ra'yi, qadiyadeennaan fogeyno. Xataa inagu tan Soomaalida dee la dagaalamayno, soomaalinimadiisa ha wato, laakiin kelmadii madaxweynuhu yiri baa taala. Soomaali hadday soomaalinimada in laga shaqeeyo buu yiri. Meeshuu kursiga maalintu fadhiistay wuxuu yiri ma maqlaysa. Anagu waan jecelahay Muqdisho inaan nimaadnana waan jecelnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa Soomaaliya, waa inay midnimada Soomaaliyeed ka shaqaysaa. Muhiimadda intaasaaba hortaalaba. Waan ka baxaa.
Miyaan hadli karaa?
Sekaan waa hadli karta, maxaa hadli hadal adnahay.
Ani Xasan Sheekh ma aaminayo. One, Waa ninka hadda ku oranaya A B baan buu sameynaya. I don't trust him. Secondly, inaga haddaanu Dhulbahante nahay, midnimadeena waa muqadas. Haddana haddeeba dhahaan minority iyo majority bay noqonaysaa, inaga minority ma under Isaaq ma ku noqonayno. Sorry inaan Isaaq dhaho, ma aha Somaliland, because iyaga Soomaaliya waxay ka cararayeen waa layna dilay, waa layna xumeeyey. Inagana iyaga saas, we have the same case. Hadduu Xasan Sheekh isaga iyaga rabo, iyaga hala hadlo, laakiin SSC, we can live without his government and manage ourselves. Isaga uma baahnin, iyagana uma baahnin. We can be independent. Intaasoo dhan soo SSC waxba lama siinaynin, weli dadka they survived, waxooda isku keensanayeen, dhakhtarka iyaga iska dhisanaya oo iska bixinaya. So we can do 30 sano waanu sameynay. Hadday nagu qaadato another 30 sano waanu sameyno. Yaanan Isaaq hoosgelin ama Xasan Sheekh. That's only me what I'm saying. Xasan Sheekh we can't trust because he cannot see Darod as a human being. What he sees as a some people that he wants to run away from. Anything that we agree to sign under Hassan Sheikh, we put bullet in our heads. We have really to be very careful on that. Waan ka baxay.
Daa soo dhawood. Wallahi waxbaa soo baxay ba.
Ay, gabadh baa waxay soo qoraysaa, soo qaba, soo qaba.
Waa maxay soo qoreen?
Soo qabatay gabadhaas soo qoraysay USR.
Maxay tiri?
Qofka hoos kaa ahaa soo qaba hadda, laakiin qof kalaad booska soo saartay.
Odhan qofka soo qabana ma naqaan, waayo qofka soo qabana.
Waa su-aal ma weydiin karaa?
Ka soco.
Hal su-aal baan qabaa anigu, booskana waa banaynaya insha Allah. Su-aashaan qabaa waxa weeye
Who are you marka ugu horeysa?
Maya, ku soco, ku soco inaad.
Ha, ku soco.
Su-aashaan qabaa waxa weeye, waxaa jira xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda SSC ka soo jeeda oo dowladda federaalka ku jira. Sida aan weeyatan dambe maqlayana, waxay gacansaar fiican leeyihiin Xasan Sheekh iyo kooxda Jabuuti. Nimankaasi shirqoolkan hadda aad sheegaysaa ma ka warhayaan oo ma ogyihiin mise niman warhaya ma aha? Waan mahadsantihiin, hoos baan u degaya.
Zainab, ku jawaab.
Ha, inaan adeer baa uga jawaab, adeer uga jawaab. Hinow dad kuwaas waa naqaanaa anaga waxba noo.
In adeerana kaaga jawaabaya danab, waxa weeye danta SSC Khaatumo meel kastoy gasho waa loo gelayaa. Cid kasta oo meel joogto ku ab deegaanka SSC Khaatumo ka soo jeedana, kuwa doorka la jooga maaha, kuwa Xamar jooga iyo ninka Puntland ku jiraaba danta SSC buu ka shaqeeyaa, waana lagu midaysan yahay. Waana kuu jawaabay baan u malaynayaa.
Aniga waa saas inaad danta SSC meesha ku jirto waa la gelaya, laakiin dan khaldan meesha ku jirto oo mar kasta madaxweynaha ka mas'uula meesha. Madaxweynaha waa in la dhegeystaa sarbeebtiisa, hadaladiisa. Eeg, nimankaasi imika waxay soo bandhigeen intii dagaalkani socday three deals. Garaadada inay aadaan Jabuuti waxay soo bandhigeen alaara deals, ma fahanti? Waxay yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaa la dhisayaa dib meelihii dudumay, wixii sameeyaa la sameynaya hinatigan dhowd waxay sameeyeen may lahayn. Garaadadii Jabuuti waxay u geynayeen in Ismaaciil Cumar Geele dacwadan iyo sheekadan laga reebo hawshan, way diideen garaadadii. Marka eeg, meeshan waxaa fadhiya.
Hal macdan, hal macdan ma laha.
Nothing. One.